Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay bixinaya dadaallo xoog leh oo ku wajahan in xal laga gaaro arrimaha khilaafka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe kulan socday wax ka badan 14 saacadood mar kale ugu soo gabagaboobay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin natiijo la'aan ayaa kulankaasi ku idlaaday. Markii labaad ayay ahayd ee Farmaajo iyo Rooble ay toos ku hor fadhiisanayaan tan iyo maalmihii uu bilowday khilaafka xoogga leh iyo waraaqaha ay ka soo wada saarayaan xafiisyada ku yaalla bugcadda Villa Soomaaliya. Markii hore oo dadaal ka yimid golaha wasiirada xubno ka mid ah ayaa ahaa markii koowaad ee ay sarkaan, is-afgaranwaa ayuuna xilligaasi ku dhammaaday. 14 saacadood oo wadahadallo xidhiir ah ayaa socday. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaana in ka badan 4 saacadood yeeshay kulamo gaar ah oo ay labadooda u dhexeeyey, kaasoo ay diiradda ku saareen qodobada arrimuhu ay isku hayaan wakhtigan. Maxay ahaayeen doodaha ugu badan? Sida ay xaqiijinayaan ilo wargala, kulamada doodaha ugu badan ee hareeye waxaa ka mid ahayd arrinta cidda maamulaysa NISA, Maferey mise Goobe, wasaaradda amniga yaa wasiir ka ah, Xudumey mise Cabdulaahi Nuur, kiiska Ikraan Tahliil sidee loo wajahayaa, amniga guud iyo kan doorashadu ma kala laba, iyo sidii gebi ahaanba looga gudbi lahaa khilaafaadkan. Ilo wargalihi waxa ay caddaynayaan inay dhinacyadu isku afgarteen qodobo ay ka mid yihiin cidda maamulaysa NISA, oo ay go'aamiyeen doodo dheer kadib in labada taliyo ciidan ee magacaaban, Yaasiin Fare iyo Bashiir Goobba, laga saaro magacaabista, la keeno talis cusub iyo xataa ku-xigeenkiisoo la mariyo hannaanka sharciga ah iyo aqbalaadda labada mas-uul. Laba, arrinta Ikraan Tahliil in loo daayo baaris madax bannaan oo hay-adaha ku shaqada leh ee hadda ku howlan, iyadoo laga dhaafaya dhammaan arrimaha siyaasadda, inkastoo warar ay sheegayaan in qodobkan gadaal doodiisa haddana ka furantay, balse bilowgii ayaa laysku raacay in sidaa lagu jiheeyo. Saddex, in la wanaajiyo wada shaqaynta guud ee labada mas-uul, doorashada la dedejiye qabashadeeda, horena looga socdo arrimaha caqabadaha noqon kara ee ka imaanaya darafyada. Laakiin halkan waxaa ku soo lamaan qodob kale oo ah amniga guud iyo amniga doorashada. Qaybo ka mida laba dhinac ayay u kala qaadeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku doodayaa, sida ay xoguhu caddaynayaan, in amniga guud ee dalka isagu mas-uul ka yahay. Rooblena waxa uu sheegayaa in amniga aan la kala qaadin ee amni uun loo daayo. Goobjoogayaal aan la hadalnay maxay noo sheegeen? Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanku waxa ay noo xaqiijiyeen in dhinacyadu isfaham wanaagsan ay ka gaareen badi qodobada ay isku hayeen, laakiin caqabadda ugu weyn ee ugu culus ay noqotay arrinta wasiirka amniga cusub ee Soomaaliya. Taas waa uu diiday Farmaajo aqbaliddeeda. Ra'iisul wasaare Rooblena beddelkeeda wuxuu ku adkaystay inuusan ka laaban doonin haddana arrinta Bashiir Goobe oo doodda mar kale soo celisay. Caradii ra'iisul wasaaruhu kaga baxay shirka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka baxay shirka oo socda, sida ay caddaynayaan ka qaybgalayaashu. Mid ka mid a dhexdhexaadiyaasha ayaa isku dayay inuu ku soo celiyo madasha, laakiin wuu ku guul darraystay, waxaana ra'iisul wasaaruhu sidaasi kaga soo baxay halkii wadahadalka. Farmaajo iyo Rooble maxay yihiin wararka kala duwan ee xafiisyahooda laga helayo? Labada dhinac ee kala taabacsan, Farmaajo iyo Rooble, waxa ay tabinayaan warar iska soo horjeeda oo ah sababaha keenay burburka shirka. Kooxda Rooble waxay ku doodayaan in Farmaajo codsaday in meesha laga saaro kiiska Ikraan Tahliil, uuna doonayo in lagu dhammeeyo wadahadal. Ma hayaan caddaymo iyo cid mas-uuliyiina oo toos u sheegi karta warkaas, laftirkooduna ma yeelayaan. Dhinaca Farmaajo waxa ay tabinayaan in Farmaajo diiday soo jeedinta ah aqbalaadda Cabdulaahi Maxamed u noqdar wasiir amni, taasoo uu ku sifeeyey mid hareer marsan dhammaan shuruucda dalka. Iyana ma hayaan caddaymo buuxa oo dhacdada la xidhiidha oo dhaafsiisan wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha. Shaki ma leh in labada dhinacba ay gudbinayaan warar iska soo horjeeda, balse garabyada dhexdhexaadinta waday waxa ay caddaynayaan in kiiska Ikraan Tahliil hadalkiisu koobnaa, labada dhinacna ay aqbaleen doodda ah in kiiska siyaasadda laga dhex saaro, guddi ka shaqaynaya hawshan ee maxkamadaha ciidamaduna ay noqdaan kuwo aan dhinacna faragelin ku samaynin lana siyaasadayn. Laakiin arrimaha siyaasadda, gaar ahaanna wasiirka magacaaban ee lagu muransan yahay, taliyaha NISA iyo amniga guud ee dalka iyo kan doorashadu ay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweyn ee dooduhu hareeyeen. Maxaa xigaya hadda? Sida ay tilmaamayaan macluumaadku.
Labada dhinacba hadda nasiino siyaasadeed ayay wajahayaan 24 saac gudahood, waxaana weli aan quusan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dadaalka waxaa la filayaa inuu ku soo biiro mid ka mid a musharaxiinta u taagan madaxweynenimada Soomaaliya oo labada dhinacba aysan diidda ka qabin, horeyna u sheegay inuu diyaar u yahay dhexdhexaadin haddii loo baahdo si looga gudbo khilaafka hareeyay wakhtigan adag howlaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ee dhexdhexaadinta ku howlan ma u baahan doonaan gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa? Waa isweydiinta durba dadku ay isweydiinayaan ee aan jawaabta loo haynin.